Xukuumadda Somaliland ayaa maanta la wareegtay cutubyo ciidamo iyo gaadiid tiknika ah oo ka tirsanaa jabhaddii uu hogaaminayay Jenaraal Carre ee maalin ka hor uu soo gabagaboobay heshiiskii dhexdhexaadinta jabhaddaasi ee xukuumadda Somaliland. Waxaana munaasabadii ay xukuumaddu kula wareegaysay ciidamadan jabhadda ka tirsanaa oo lagu qabtay deegaanka Karinka ayna ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba Ceerigaabo, saraakiil heer qaran iyo heer gobolba isugu jiray oo ka kala socday ciidamada qalabka sida, madax dhaqameed, culimaauddiin, xildhibaano, haween, dhallinyaro iyo waxgarad kale oo tiro badanba. Ayaa waxuu kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Karinka Maxamed Ducaale Case iyo sarkaal ka tirsanaa ciidanka jabhaddan ee xukuumaddu la wareegtay.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa raggan yeelay tolkood inay jabhadaynta daayaan. Waxaan u mahad celinayaa dadweynihii ka qayb galay hawsha iyo nabadgelyada. Qoladaasna waxaan leeyahay jabhadda ku soo dhowaada gobol, tuuladiinnii, goobtiinnii, qarankeennii, dowladdeennii.
Waxaanu nahay annagu ciidankii jabhaddii Dulmidiid ee Jenaraal Caare. Maanta waa maalin weyn oo laga shaqeeyey nabadda. Waxaanu si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaannu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sanaag Jiif Caaqil Axmed Kulli Kulli iyo xubno kale oo isugu jiray madax dhaqameed, guddidii dhexdhexaynta jabhadda Carre iyo xukuumadda, mas-uuliin iyo waxgarad kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan codka aan ku hadlayo ku sheegayaa maanta dalka amaba degmada Maydh iyo waddadeedii dadka waxaan u sheegayaa inay tahay dal hodana una baahan in la maal gashado.
Haddii annaga wax nala saari jiro, na odhan jiray nabadday hor taagan yihiin, nabaddii halkaasay taallaa, waa dhammaatay. Ciddii dambe nabadda farafaraysta dee iyadana halaga markaa aan isugu nimaadno. Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka bedelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka is hortaagay. Annagu furray, xaggayaga waa ka dhammaatay, annaga xaggayaga waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dawladdaa u qoolan, iyadaana ku ceebaysan.
Anigoo ku hadlaya afka magaca guddida nabadaynta heer qaran, waxaannu leenahay waxaannu maanta idinku bushaaraynaynaa nabaddii adkayd ee laga cabanayay ee laga baqayay inaannu maanta soo afjarray oo ay halkaa fadhido. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waana kaa Ceergaabana waa taa, wixii xaggaaga jiray ay habsaamin.
Annagu waxaannu ciidankii aanu dhexdhexaadinta ka ahayn ee jabhadda ahaa ee korneylku nagu wareejiyey, waxaannu ku wareejinaynaa sidii taliyihii ciidanka jabhadda ee halkan ka hadlay uu yidhi, iyana hadday nala qaateen, annana waxaannu la qaadannay halkii aannu u wadnay inaannu gaadhsiinno oo aannu ku wareejinayno maamulka gobolka iyo ciidamada qaranka ee halkan jooga oo wakiilka ah dawladdii.
Waxaan leeyahay maanta ee raggaasi iyo dadkani iyo deegaankan iyo dadweynaha Somaliland dhammaantood waxay u baahan yihiin waxa aynu haysanno ee kooban ee miiska inoo saaran in loogu cadaalad furo. Waxaynu soo afjaraynaa colaaddii baa dhammaanaysa, nabadgelyaynu ku wada seexanaynaa, madaxweynaheennaa suuqa mari doona isagoo bilaa borigaadha haddii sidaasi ay cadaaladdu inoogu dhaqanto. Waana kaaynu rajaynaynaa inaynu gaadhno dhammaanteen in qof kasta oo reer Somaliland iyo meeshii danqasha ka jirtaba aynu bustaha saarno oo gacanta marino oo dhibaatada dhammaystirno.
Garadag baan joogay aniga guddoomiye gobol Maxamed Kaahin, hadalkiisa waad maqlaysay inuu yidhi 15,000 oo milyan baa arrintaa iyo Ceelaf weyn u xallimnaa, yaan laydinka waayin. Waxaan ku gebagabaynayaa aniga laftaydu waxaan halkan u imi inaan reerabtigay ku bogaadiyo guusha ay qaranka u soo hooyeen. Mashruucii ugu weynaa ee gobolka Sanaag soo galana abtiyadaabaa halkaa ku qaybsanaya, u tag baan isiri.
Waxaan ku soo ururinayaa ciidamada annagu shalay baanu la wareegnay, janankii nagu hogaaminayaa nagu wareejiyey. Annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa qaranka iyo dawladda iyo madaxda halkan fadhida. Waxaanu leenahay ragga madaxda xilka maanta haya waxa weeye in cadaalad darrada ciidankaasi ka baxay ka biiya.
Barasaabka gobolka Sanaag oo ku suntan nabadda Somaliland iyo maayirkeeda Oo nabaddii Ceelaf Weyna maay aad iyo aad buu Maxamed Axmed Caalin uga qayb qaatay iyo saraakiisha ciidanka qarankuba aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hawlka madaali weli waa hogadii, dhowr meelood baa hadhay oo ciidamadu joogaan, iyaguna waa soo kaba raacinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga, asluubta iyo ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, kuwaasoo dhinacooda soo dhoweeyey ciidamadan jabhadda ka tirsanaa ee ku soo wareegay gacanta xukuumadda Somaliland. Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta jabhadda Jenaraal Care iyo xukuumadda, ahna siihayaha xilka suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood, saraakiil sare oo ka socday taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Ciidanka maanta waannu qaramaynaynaa. Mas-uuliyiinta qaranka waxaan u sheegaynaa, ilaa madaxweyne ilaa taliyaha ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka oo dhan rag wuu ka qayb qaadanayaa, militariga, booliska, asluubta, badda, sidii hore loo sheegay. Ciddii kale ee markaa xirfad leh iyaguna waxa weeyaan waa loo diyaar baa loo yahay, iyana way diyaar garoobayaan. Raggaasu soo dhoweyn buu idinka baahan yahay, raggaasu ilaalin buu idinka baahan yahay, war wacanaa ka gudbisaan buu idinka baahan yahay, tixgelin buu idinka baahan yahay. Reer ahaanna dhammaantayo xukuumadda soo dhoweyn baannu uga baahannahay. Waxaannu leennahay, mar haddii wixii yaraahay aannu tabannay, mar haddaannu ka soo noqonnay oo maanta waxaan kuudhi intayadii cadhootayna annagu aannu isu luqunlaabnay oo aannu u diyaarnahay in qaran qaran mida la helo, waxaannu leenahay xagga dawladdana ha laga helo.
Ciidanka waxaan leeyahay, walaalayaal, waan idin soo dhowaynaynaa. Ciidamadiinni baad ku soo biirteen, nabaddii baad qaadateen, dadkiinnii baad muxuuahaa u timaadeen. Waxaad aqbashaan mar haddaad sidaad doorateen inaad hadda wixii laga bilaabo saacaddan aynu joogno inaad sharciga u hoggaansantaan. Wixii ciidamada lagu dhaqo oo xuquuqa waad helaysaan.
Anigu odhan maayo wax kale, waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaale wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshuu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu calanka usdan kaga wakiilka ahay gobolkan, in waxa la yaala wixii tabasho ah ee aynu daweyn karro aanu daweyno.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.